Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaani mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka. Welcome. Insha Allah 50 minute ka soo socdo ila fadhiya haddaa awoodaan. Dhegeysi wanaagsan. Waa lecture aan wada reer dabiib reer dadaal, hase yeeshee adinkaa idin keenay, maadaama adinkana aa ii qirateen inaad lecturada ka hesheen qaarkood, hase yeeshee si joogtaa aanan meesha lecture looga helin. Dad badanaa meesha fadhiyo, saaxiibo badanaa meesha joogo, kheyr iyo farxada Ilaah inoo wada weydiinaa. Saa idiin sheegaba 2020 insha Allah qofkii subscribe channelka u saaro, waxaa idin iri ayaan markaan joogaba isbuuci mar, laba mar sidii loo helo waqti, insha Allah waa idinka soo salaami doonaa channelka. Muddo dheeraa iga sugayseen, saaxiibo badanaa i weydiiyey, dhaha anigu subscribe aan ku ahay, ma aragtid miyaa? Marka inta badan saa idiin sheegaba emailka ma furo. Marka insha Allah daqiiqadaha ugu horeeyo isbuuc walba mar labo, hadba sidii waqti loo helo, walaalaha nagu cusubaa salaami doonaa. Saaxiibadeena hore adinkana waa idin salaami, soo noqda adinkoo nabada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Magacaaga haddaa meeshaan ka aqoonsato, soo dhawow, barasho wanaagsan, welcome aan ku leeyahay. Kheyr iyo farxad Allaha ka dhiga amuuraha. Lecturekan ama waanadan waxay kusii socotay reer dabiib reer dadaal. Inta dambe ayagaa iska leh, inta hore adinka idinku salaama iyo soo dhadhawaada. So yaa noo noqday subscribe ama saaxiib noo noqday? Subscribe-ka la sheegaa saaxiibtinimada waaye. Marka yaa nala soo fariistay channelka? Saaxiibadii aan jeclaayo, waxaa nala soo fariistay magac la yiraahdo Yuusuf. Yuusuf laakiin u qoran Yusuf ya waa u iyo z, af Soomaaliya z kuma jiro, iyo u iyo bda kor u taagan ama bda kor u taagan aan dhehe, iyo h, waa Yusuf ya, waa Yuusuf casriyeysan waaye. Soo dhawow maama, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Welcome. Yaa kaloo noo imaaday? Raxma, Raxma Maxamed, iyadana waa noo imaatay. Soo dhawow maama macaan, kusoo dhawaada channelka dhammaantiin, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada meel walbood adduunka ka joogtaan. Yaa kaloo noo imaaday? Dadka qaaroo noo imaana waa channel, ma aha qof caadiya maaha, waa qof rayada maaha. Wel, waa qof rayada, laakiin waa qof channelkiisa soo dhexmaray, so waa channelkii oo socdo. Anyway, qofkan waxaa la dhahaa Somali Video. Somali Video. Wel, haddaa Somali Video baarno, dabcan waxaa laga yaabaa inuu noqdo channel, inuu noqdaa laga yaabaa. Marka you check it out. Dad badanaa channel ah oo meeshaan fadhiyo, saa idiin sheegaba dad badan channelo badanaa fadhiyaan, qaarkood laga yaaba inaa aqoonsatiin. Meel walba adduunka joogtaan iyo soo dhadhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Waxaa kaloo noo yimid Bayluut. Bayluut. Marka Bayluut siday u qorantahay waa af Soomaaliya Baylot. Did I say Bayluut? Waa Pilot. Raalli aad, raalli aad, Pilot, Pilot, waa ku salaamay. Waxaa kaloo noo imaaday, yaa kale? Yaa kale? Idiley Cadey, gabartay samideed Idiley Cadey, gabar la dhahaa noo imaatay. Soo dhawow maama, magaca hadaa idinka qalda raalli ahaada. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Asma Cabdisalaam Maxamed, waa ku salaam maama, soo dhawow, kheyr Allah ku siiyo. Hibo Mustaf, saaxiibay noo noqotay Hibo Cadey, soo dhawow maama. Yaa kale? Shankaroon Yuusuf, soo dhawow maama macaan, waa ku salaamaa. Yaa kaloo noo imaaday? YouTube. Somebody call YouTube ha subscribe. YouTube-ka socda macagiis ku yimid, waa yaabee. Soo dhawo maama, seetaan fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Wacan Bile, Wacan Bile, Bila oo Bile way noo imaatay, soo dhawo Wacan. Amiira, Amiira with a H way noo imaatay. Amiira Cadee, waa ku salaama. See layahay? Ma la faaya? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Dhammaantiin ii soo dhadhawaada. Maanta waxaa idiin kormaraa dadka ugu dambeeyo ee subscribe-ka noo sameeyeen.
Magacyadooda maadaama idin dhahay from 2020 waa idin soo salaami haynaa insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Qof qofaa intuu iisoo galo luuqoo dhahay mana soo salaantido hee, hadda ka hora video ka maqlay 2020 ana soo salaamiyey. So that's why dadka magacyadooda u sheegoyaa. Barwaaqo, Barwaaqo Funny Media. Yeah, is that a channel? I think that's channel. Media haddaa maqashid channel waaye, qof oo channelkiisa ka hadlaa waaye. Waa salaameynaa qofkii oo istiraahday channel waaye, magaca dabagal insha Allah. Yaa kale? Ifraax Axmed ha subscribe. Ifraax Cadee, waa ku salaam maama, soo dhawow. Dabcan Ifraaxyo kalaa meesha ku jiraan. Axmed Cumar ha subscribe. Xaaji Macoyaala meesha ku jiraan, maasha Allah, soo dhawow maama. Sucaad, Sucaad Xuseen, Sucaad Xuseen ha subscribe. Maama, waa ku salaamaa, soo dhawow, seetaan fiican tahay? Kheyr Allah idin sii, soo dhadhawaada. Uma Subeer, Uma Subeer ha subscribe to the channel. Abareer, soo dhawow, seetaan fiican tahay? Fartuun Bilan ha subscribe. Fartuun Cadee, soo dhawow. Xafsa Cabdiraxmaan, maasha Allah, soo dhawow maama. Raxma Cadee, isdaa Raxma Cadee kale. Dumarka Soomaaliyeed, that's our another channel. Kaas anaka waaye, isla anaka le waaye, anaka isku soo dhexno noqonay. Okay, Fawziya Samidey, maasha Allah, soo dhawo maama. Aamina Axmed ha subscribe. Aamina Cadey, soo dhawow. Maybe Aamina Axmed kale meesha waa ku jirtaa, sami ma la waaya mogtahay. Uma Subeer, Uma Subeeryaasha waa soo bateen, maasha Allah. Uma Subeer kale. Farxiya Saalax ha subscribe. Farxiya Cadey, soo dhawow. Kowsar Cabdi ha subscribe, soo dhawow mama, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Leyla Maxamuud ha subscribe. Leyla Cadey, soo dhawaaw. Ifka Nolosha Waa Hooyo, I think WhatsApp xataa waa ku arkay magacaas, xagga dambe ugu qoran yahay, meelo badanaan ku arkay. Waa ku salaamaa. Channel miya, wax kale miya, maanaa kuu kasaayahe. Soo dhawo maamacaane, kheyr Allah ku siiyo. Sucaad Maxamed ha subscribe. Sucaadyo badanaa jiraan, suulka kor ugu soo taagayaa insha Allah. Walaalaha idiin imaada ee commentka soo galaayo ama channelka soo gala saa idinkugu sheego next time insha Allah. Kaltuun Cabdi Cabdulle ha subscribe. Ya barasho wanaagsan, soo dhawo maama. Maka Cismaan, Maka Cadee, soo dhawo maama. Yaa kaloo subscribe sameeya? Fatima e, magaca oo ada keligeed socota, ani xataa waa kula haystaa. Yaa soo dhawo maama macan. Saciido Xaaji, Saciid Cadee, barasho wanaagsan, soo dhawow. Saaxiibadana jeclaysta inay nala joogaan waaya magacyadooda saaxiibada aan sheegayo, maadaama markasta aan dhahaa soo dhawaada walaalaha cusub, soo dhawaada. Yaa mana soo dhaweysido aa laydhaha mogta haa dhawaada, soo dhaweyna insha Allah. Mulki Axmed ha subscribe. Mulki Cadee, soo dhawaaw. Yusra Axmed, reer Axmedaa imaadeen, maasha Allah, soo dhawow mama. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Hoosa usii socdaa. Yaa kale? Cadnaan Jaamac, Cadnaan, soo dhawow maama. Huda Cabdi, soo dhawow maama, maca waa ku salaamaa. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Hoosa usii socdaa. Axmed Sheikh, Axmed Sheikh, soo dhawow. Yaa kale noo imaaday? Waa la badan yahay. Sahra Saytuuni, Sahra Cadee, waa ku salaama maama, kheyr Allah ku siiyo, meel walba adduunka joogta, soo dhawow. Najiib, Najiib Jaamac, reer Jaamaca jooga meesha, maasha Allah. Sheekh Yaxye iyo sheekh yaala imaan wayaane. Sheekh Cadow, Sheekh Cadow, maama Cadee soo dhaweynaa dhahar. Sheekh Cadow soo dhawaa ka dhacda. Sheekh soo dhawaaw, soo dhawaaw. Sheekhyaal badanaa meesha ku jiraan, qaarkood caadi u aqaanaa. Sheekh soo dhawow, waa ku salaamaa sheekh. Asalaamu calaykum sheekh, raalli ahaw, raalli ahaw, madaliidii kale daasoo ay qosol yar nuu raacay, raalli ahaw sheekh. Sheekha soo dhaweeya adinkana. Yaa kale? Kaltuun Cabdi Cabdalle, soo dhawow maama. Cali Cilmi, soo dhawow adigana maama. Iyo odayaasha waa soo badanaya. Amaal Ciise, Amaal Cadee, soo dhawow. Yuusuf Cadde, Yuusuf, soo dhawow. Kushinko, what's that? Kushinko, Kushinko Hooyo, Kushinka Hooyo, Kushinka Hooyo miya? Is that channel then? Kushinka Hooyo.
Jikada hooyo ma laga wadaa? I think so. Waa ku salaamaa, soo dhawow. Qadar Kenyo, Kenyo, Qadar Kenyo, no, Qadar Kenyo, Qadar Kenyo, soo dhawow maama. Xuseen Axmed, soo dhawow. Gabdhihii wiilashooba isla soo ekaanoyaane ya. Amiire kale, amiirayaasha waa badan yihiin, maasha Allah. Amiir Cadey, soo dhawow. Sakariye Cabdalle, annada Sakariye Cabdulaahi iyo Mawliid Nuure, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa meesha waa lagu soo badanoyaa ya. Haye, Cabdisalaam ayaa Mustafa Yaasiin, Mustafa Yaasiin, waa ku salaama. Axmed Cumar Raage Academy, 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 sorry, Academy. Abo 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 abo, fartiintii way badatay. Odagaygaa saaxiib kula eh xataa waa arkay yaa. Ilaahayow noo kaalme. Channelka waa shidan yahay, waa dhaqan yahay. Ilaah waana shidan, waa dhaqan yahay. Haye, Raxmo, Raxmo Cabdalle, magaca Cabdalle Soomaali waa ku badan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Uma Caabir, Uma Caabir, soo dhawow maama, see tahay? Ma fiican tahay? Faatima Maxamed, maama soo dhawow, kheyr Allah idi siiyo. Amiiro Yuusuf Cali, soo dhawow maama. Yaa kale? Sahuur Rooble, soo dhawow maama macaan. Meel meeshaanaan ka aqrinaya magacyadaya bas, waa mar dhow barnaamijkan noo wadi doonaa. Kheyr Allah idi siiyo. Faatima Gamar, Faatima Gamar, waa ku salaam maama, soo dhawow. Cali Cali Xuseen, ha subscribe, soo dhawow maama. Hooyo Macaan, ha subscribe. Hooyo Macaan waa channel, I think waa channel, soo dhawow maama. Yaa kale? Taageeraha Toosan, taageero qaloocan waa jir ardadkaana. Taageeraha Toosan, waa ku salaamay. Bilsan Xuseen, no, Bilsan Muuse, intee Xuseenka ka keenay amar waaye. Bilsan Muuse, Filsanaa arki jira laakiin ama aan maqli jirnay, laakiin hadda Bilsanaa imaatay, maasha Allah. Bilsan, waa ku salaam, soo dhawow. Waxaan u malaynaa Bilsan waaya, bisha dhan aa loogu magac daray iya, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo saaxiibadii aan jeclaayo. Saaxiibo badanaa subscribe sameeyeen, intaasaan ku horumari doonaa insha Allah. Dad kaloo badanna way sameeyaan subscribe. Waa inoo iyo mar kale, kheyr iyo farxada Ilaah inoo wada weydiina. Aadaa idin salaamaa dhammaantiin, waa ku mahadsantihiin channelka saa usii boodeen, su-aalo badanaa qabtaan. Howsha igu badan maana markasta inaa idiin imaadaa jeclaa lahaa. Waqtiga Allah noo barakeeyo. Adduunku waa iska qaqasan yahay, howlo badanaa isku dhexyaacsan. Intii dhimata Ilaaha u naxariisto. Mararka qaar waxaa is irahdaa yaa wixii informationa, wixii la heli karo, wax la cuno, wax la cabo, wixii tala eh, yaa intaa un ku mashquulo, si qof walba insha Allah maaragtay wax un oo uga helo information channelkan intii noo saaxiiba ee noloshiisa uu ku maareyn kara. Laakiin tii adduunyanaha meelay nagu sugaysaa, tanna waa tan ah, waa tii adduunya, iyadana waa mid ka mid eh. Marka kheyr Allah idin siiyo, waa idin jeclahay. Mar walba waxaan jeclaa qof walba inuu tiisa helo oo nabada oo abshira, Ilaahay inuu sii sahlan si saqiran ku siiyo. Adduunyadan waad aragteen aan umaleynaa, howsheedu waa badan tahay, iyadoo tii qoyska ay kuu buuxdo, tii noloshaada aad ku maareyn lahayd ama aad ku dhaqan lahayd ay kuu buuxdo, ayaa to kaloo xaal adduunyaana ay camiran tahay. Marka waa xarbis. Waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto, intii dhimatay, inta nool Allah noo xifdiyo, kheyr Allah ha siiyo. Waayo dadku markay soo weynaadaan ee ayagu noqdaan mas-uul ayay nolosha kuleelkeeda dareemaan. Inta la yaryahay waxba ma ogin. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, wax badana isku dhexyaacyaacsan. Lecturekan waxaa iska lahaa Reer Dabiib Reer Dadaal. Marmarkoo, mar walba maaha, laakiin marmarkoo inta badan waxaan jeclaa inaan lecture u sameeyo anigoo kala sheekaysanaya xaal adduunyo, isla markaasna jecel inaan wixii waxtar leh u faahfaahiyo, dhageystaan ay ku nastaan. Marka marmar adikaa idiin keenaa saan oo kalean clip dheer 50 minute ugu yaraan ah soo duubi doonaa. Hadday noqoto inaan live soo galo, hadday noqoto inaan saan oo kale clip soo duubo. Ogaada, kheyr Allah isiiyo. Lectureka Reer Dabiibaa iskale.
Adinkana waa la leedihiin, waayo aniga waxaa idinku qiyaasay inaa kulligiin tihiin reer dabiib, reer dadaal, barasho wanaagsan. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo weydiinaa. Laga jarkeena maanta dhammaanteen aan wada ogaano waa markii lasoo weynaado, marka lasoo weynaado iyo waxa nolosha lagala kulmo iyo waxana laga rabo. Of course, alxamdulilah, waa naqaanaa waxa nagu waajib ah, laakiin waxaa la yiri tala iskuguma kaa toosto, ilaa taladeena isku toosi. Waxaa lagu qiyaasay taladu inay kala wacwaacato, hadday tahay noloshii, nafaqadaadii, wax inaad kasoo dhacsata adduunka, wax walba oo kugu waajiba, midda ugu wanaagsanay naftu rabtaa, laakiin ma la haleelaa? Lama haleelayo. Marka Allah noo kaso, itixaana yaallo. Haddii wax walba la heli karo, de cidna ma dhibaatooteen, cidna ma rafaadeen, cidna dib u dhac kuma dhaceen. Marka waana lagu itixaamaa. Ilaahu noo fududay itixaanka. Waxaa dhici karta markaad soo weynaatid inaad damqato, inaad arrin ka damqato, inaad xanuun ku damqato oo xanuunaad la kulantid, in aad fahmadda adduunka iyo siday u dhaqantay iyo sidoo noloshu tahay aad ka damqato, in dib u dhac kugu dhaco oo dhaqaalihii iyo waxbarashadii iyo wax soo qabsigii iyo wax kororsigii inuu dib u dhaco. Marka yaa yaqaan dhinacna lagu itixaamaa? Ilaahay baa garanayo waxa noo dhiman, waxa aan marnay, inta aan ka noolnahay, intaan xaal adduunye aragnay, inta aan weli dhex dabaalanayno. So se alxamdulilah, noloshaada hadday iska sahlan tahay, wax dhib aada maanta ku haystaana ay jirin. Marka hadday dhib jiran, Allah noo fududee. Dhibaatada maanta adduunka jirta waxaa layihi rag iyo dumar waa laga siman yahay. Dumarkaaba ha hadla xoogaa, isku daya inay wax ka fahmaan caafimaadkooda, dhakhtar iyo wax raadsadaan, Ilaahay baryaan, ummadda dhex galaan. Ragga waxaa layidhi waa liqaan, problema ku dhacayo, badidooda way liqaan. That's why ee markay damcaan inay action qaadaan, action aan wanaagsanayn ay u qaadaan, amaba ay u arkaan disise waa ii dhammaatay noloshaydii, waa gabagabowday iyo wax noocaasa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Ma fiicnaan lahayd raggun inay isnafaqeeyaan, isdabiibaan, wax ka fahmaan noloshooda. Laakiin sideedaba hadday xataa hooyo tahay oo wiilal iyo gabdhaba aa dhashay, u fiirsa awlaadaadii. Gabadha iyo wiilka inta badan gabadhaa su-aal badan, gabadhaa waraysi badan, gabadhaa baahida aragto. Wiilka waa aragtay, wax cunaa lagu xasuusinaya nolosha, wax cab, wax cun. Sometimes asigoo nin weyna lagu xasuusiyaa wax cun, wax cab la xasuusiyaa. Marka hooyaa wax aragtay, Ilaahaa wax arkay kasako, hooyaa wax aragtay. Intaan hooyo ahayn laakiin waa iska qiyaasanayaan. Mararka qaarkood waxaa jirta su-aalo aa isweydiino oon leenahay: maxaa qaldan noloshaa, maxaa ka qaldan, xaggay iska qabsan laadahay, iska raaci laadahay? Waa itixaan, itixaan waaye. Walaalaha ku cusub channelka noo soo dhawaada, asxaabteena hore adinkuna soo dhawaada. Waxyaabaha aan ka sheekeysano waa wax lecture qaarkood, sidaan oo kale hadda waa lecture ama waa talk ama waa hadal. Haddii aad dhegaysato, laga yaabee inaad wax kala dhex baxdo ama aad jeclaan lahayd inaad wax ku kordhiso, waayo waa wax ku xasuusi karo noloshaada, aayahaaga amaba nolosha dadka. Dadku dhibaatay kala kulmaan adduunka. Marka qaar waa isweydiinaa maxaa qaldan. Marka Ilaahay baa wax og. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay waxa qaldan waa wax lagugu sababayo, hase yeeshee waa waxaad adiga dayacday. Naftu ma jeclo in la yiraahdo adaa wax dayacday, adaa wax garan waayey, adaa sabri waayey, adaa saas u hadli waayey, adaa saas u dhaqmi waayey. Naftu eedda noocaasa ma jeclo. Hase yeeshee hadallada Soomaaliyeed haddii aa u fiirsatid, waxaa la yiri wax walba oo micno ah nolosha micnaheeda hadalkuu ku dhex jiraa. Marka nolosha micnaheeda hadalkuu ku dhex jiraa waxaa laga wadaa adiga waqti geli, afad geli, kala soo dhexbax wixii kaa quseeyo hadalka. Nina si u yiri, nina si u qaaday, inaad iska ilaalisid waa run. Qof hadalka si fiican u wado ayaad si xun u gedi kartaa, isma ogid ama isma ogin. Waxaa dhici karta wax badan ee noloshaada wax ka bedelo inaad si sahlan hadallada la sheego, ama adiga sheeg ama cid kalaa sheegtee, inaad kala dhex baxdo. Marka Wax badanaa jiraan markaa soo weynaatid. Waxyaabaha weynaanaya waxaa kamid ah, Ilaah weyn oo waaxide, maasha Allah, waxaa kamid ah garaadkaaga. Garaadkaaga u isbedelaa. Pressure nolosha hadday jirto ama kulayl xagga nolosha, culaysyo hadday jiraan, waxaa laga yaabaa garaadkii oo soo weynaaday iyo kulaylkii ood fahantay inaad bilowda ciriiri inaad gasho. Okay, waayo naftaada wax ka duwan marka laguu sheegayo, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Oh yeah, wallahi waa arkay saas," ciriiri inaad gasho, because garaadkiyaa dhala. Hadda ilmaha yarkaa fiiri, waxay ku jiraan nolosha la yirahdo carefree life ama nolol ay xor yihiin. Kama walwalaan biil, kama walwalaan mas-uuliyad guur, kama walwalaan maxaa u guursa weyse, maxaa u dhali weyse, maxaa u dhaqmi weyse, nothing. Way cunaan, way cabaan, way cayaaraan. Waxa ugu badanay mas-uul ka yihiin laga rabo waa waxbarashada, diini iyo maado. That's it. Wax kale ay howl ku leeyihiin maleh. Waxaa loo sameeyey takeera lagu sameeyey, waayo waalidkaa ka fikira gogashii ku seexan lahaa, dharkuu xiran lahaa, kabuu xiran lahaa. Xataa ilmaha waa la celceliyaa, waa aragtay, ha isjijibinin, cuntada hore u cun, orod soo qubayso. Maanta oo dhan cunuga wuxuu fali lahaa waalidka ayaa ka mas-uula. Ilaahay ka sakow adiga yaa kaa ah mas-uul? Cidne. Haddaad wax dayacdo, yaa kuu sheegaa? Cidne. Waa lagugu caynaa, cidna kuguma caawinayso, waa lagugu caynaa, sababta oo ah garaadkaaga yaa dhalay. Markaad soo weynaatid, garaadkaaga waxaa laga rabaa inaa wax walba aqooto. Waqtiyaa kugu socdo, waa inaa aqootaa insha Allah. Facaa waxbay qabsadeen, adigana waa lagaa rabaa, iyadoon lagu weydiinaynin xirfad aad ku shaqaysata ma haysataa, waxaad qabato oo shaqo wacan oo wanaagsana ma haysataa. Guurkaaga hadduu burburo waa iyadoo weliba maaragtay dadka qaar calaf ahaan ay isku celinayaan, laakiin haddaa guursa weyse waa lagugu caayaa, oo lagugu dhaga hadlaa, oo xoogaa yar habi laguma aha. Haddaa guursatid oo kaa xumaado sidoo kale, haddaa guursato kuu fiican yahay waa la cowraa, haddaa guursato kale maqan tihiin waa la is eedeeyaa. I mean, there's so many mushkulado badan ayaa jiraan oo qofka weyn uu nolosha kala kulmo. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Qofku haddii uu wax qabsadana waxaa sugaya tacabkii nolosha, hadduu wax qabsan waayana waxaa sugayo tacabkii nolosha. Meelaa ku fakanaysid male, meel aa ku fakanaysid male. Saasay tahayna adduunka waa meel howl badan. Su-aalaha walaalahaan ka garnaa oon ka garanaa ama aan ka gartaa, ama adiga su-aasha isweydiinaysidaa ka garan kartaa. Marka waxaana waa lecture programmadeeni ka koobnay maaha, waqti dheeray soconaysa, up to 50 minute. Haddaa ila joogtaan insha Allah, waa sheeko layskaga nasto, layska dhageysto. Cindigaaga la kaasho hadday wax kaa quseeyaan, si aa ugu sabarto nolosha insha Allah, waxna aad tartiib tartiib iskaga bedeshid. Kheyr Allaha ku siiya. Haddaa commentka soo geli kartid way fiicnaan lahayd oo tirahdid fikradaasaan ka qabaa, iyo haddaad insha Allah kheyr Allah ku siiyana leedahay, maadaama waqti gelinay. Waa wax sabar siina ay nafteena u baahan tahay in afaaraha xaal adduunyo ee shaqsiga lasoo gudboonaada laga sheekaysto, lagu nastana way fiican tahay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maama, lectureka markaa dhageysto hurdaa ay qabato." Qaarkood waxay dhahaan baahi ay qabato. Qaarkood waxay dhahaan maskaxda aada uga shaqaysiiyaa. Meesha qaarkood ay dhahaan waa qancaa, noloshaan ku qancaa. Waayo tooga waa waxa adiga isweydiisay, naftaada ee isweydiisay, laakiin waxay u rogantay qof kaloo ka hadlaayo. So lasey dhibaataa ku haysato, so maskaxdaada way kusoo dhacdaa dhibka. Qofkuu dhibaato haysato Allah ka dulqaado, laakiin qofna dhib haysto iskama qosli kara maanta oo dhaxabi iskama noqon karo. So markii dhib jiro laga hadlo waa isweydiini. Marka dhibkana waa mid la isweydiiyo, laga fikiro seen uga baxaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaana uga xumahay in dhibkuna uu jiro adduunyada, howlo badanna ay isku dhex yaacsan yihiin. Howlahaasoo ka mid ah caafimaadkaagii, hormoonkaagii, nafaqadaadii, farxadaadii, cimrigii oo meel ku eg, Ilaahay baa og intaan ku egnahay, dan adduunye iyo baahida loo qabo, waxa aad tabanaysid oo xataa mararka qaar aa is leedahay seen u sheegaa, anyaa u sheegaa, waayo cid fahmi karta ma laha. Adiga unbaa og, Ilaahay baa og.
Intii kula midana way ogtahay. Maanta haddii hooyo ilmuhu qalqaali ku yihiin, inta hooyo adduunka joogta ilmaha qalqaali ka yihiin unbaa og. Cunugii kugu dhaga adag, cunugii ma aragtay dhibaato keenay, wixii kugu dhaco ilmahaas khuseeyo. Hadduu cunuga kaa xanuunsan yahay, hadduu cunugaagii wax ku dhaceen, hadduu xiran yahay, hooyadii kula mida unbaa ogaan karta beenkaaga ama xanuunkaaga. Meesha ilmuhu hadduu fiican yahay, uu nabad qabo, wax dhiba aadan kala kulmin, intii hooyo kula mida unbaa og. So waa qiyaasi kartaa noloshoo dhanna saas waa. Waxaad tabanaysid cid kalea kula tabanaysa, ciddii aadan haynin meel loogu hagaaga male. Dadka faraxsan haddii lasoo uruuriyo, dad badanaan qosol afka isku qabanaynin. Dadka baahan haddii lasoo uruuriyo, dad badanaa baahidooda sheegaa. Dadka xanuunsan haddii lasoo uruuriyo, waa yaabaysaa qof walba qeybta uu ka haysta xanuunkiisa. Waxaa mudaa arrimahana haysta xataa inay yihiin unique. Hadda waxaa la yidhaha dadku waa unique, dadku isku mid maaha. Anigu siyaanahay, adigu siyaa tahay, qof kale siya waa, qof walba fikraduu leeyahay. Adigoo hadlaayo oo fikrad ka hadlaya, waxaa laga yaabaa qof inuu caroodo, qofna inuu yiraahdo wallahi waa run arrinkaas, wallahi waa wax jiro, waa wax dhici karo. Qofna waxaa laga yaabaa inuu two great mind think alike, inuu isku si u fikirtaan, qofna meeshuu qoda kale u kaco, yaa og. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Lecturekan saa idiin sheegay qeybta dambe program waaye, waxaa uga hadli doonaa arrimaha inta badan markaan lecture soo jeedina aan reer dabiib u sheego ee caafimaadka quseeyo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wad weydiina. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijka privateka oon sida qaaska walaalaha ugala shaqeeyo. Ilaahay amuurta kheyr ha ka dhigo. Walaalahaas waa gabdho Soomaaliyeed iyo saaxiiba inoo saaxiiba, anna aan si private ula shaqeeyo. Dabiib iyo Dadaalaa la yidhahdaa barnaamijkaas, si private loo helaa, qofkii daneynaya uu igala soo xiriiri karaa nambarada layga helo. Marka Dabiib iyo Dadaal waa barnaamij qof walba quseyn karaayo, qof walba ee naftiisa jecel inuu dabiibo. Dabiib markaa maqashana cunto leh maaha, dawo leh maaha, wax la qabta un maaha. Dabiib waa waxa inta badan quseeya mindka. Anigu waxaan aaminsanahay qofka markuu maskixiyan settle noqdo oo dego oo xasil noqdo, nolosha oo dhan aa fahmi kartaa insha Allah. Ilaahay nuurkaa noo saaro qeybteeda kheyrka ah. Marka wax badanaa layska dabiibaa, waxna waa laysku dabiibaa, waa loo diyaar garoobaa. Marka markaad soo weynaatid, wax badanaa nolosha ka fahmee. Saa idiin sheegana, markii wax la fahmo xanuunaa soo baxayo. Xanuunkaas waa hami, waxaa ku haminaysaa soo baxayo, waxaa tabanaysid, wixii kugu culus, waayo aqligaa dhalayo inaad ku xanuunsato arrimahan, waana wax iska caadiya. Waayo waxaan raadinaynaa balance, waxaan isla saxnaa raadinaynaa. Haddaa guursatid, guurka waxaa laga rabaa farxad iyo nolol iyo ismaqal iyo isxushmeyn iyo isgarab qabasho iyo nafaqo iyo anfacad. Wax badan oo khayraada guurka laga rabaa, ilaa ducaa laga rabaa inuu labada qofood oo isku xaaska isku duceeyaan insha Allah. Marka haddaad qalalaas kala kulanto, caqligii wuxuu dhalayaa arrinkan waa khatar ama waa wax xoogaa qalbiyan wanaagsanayn, buuqaa furi kartaa. Marka markaasoo kale waxaa lagaa rabaa haddaa cillad kala kulanto dhanka guurka inaad ducada badsato, Ilaahay barido, inta badan aa aamusto. Afdaboolan dahab waa wax adiga kuu yaala meel oo secret kuu ah. Qof walbo Ilaahay baa ku risaqay, afuu haystaa. Soo afkaaga haddaa iska qabsato, kelmadaha ku hadlaysa ka fiirsatid, ducadana aa qalbiga ka badsato, macquul inaad guurkaada ku qanacdo, ku qabowdo, Ilaahayna kuu kaalmeeyo. Caafimaadka hadday tahay sidoo kale waxaad raadinaysaa Ilaahay idankiisa inaad bogsootid, nabarka ku haayo iyo cilada lagugu sheegay inaad ka caafimaado. Maxaa sameynaya? Dabiib iyo Dadaal haddaad danaynaysid, ama qof walba caafimaadkiisa danaynaya aan dhaho, inaad tartiib wax dabiiciya raadsatid, cuntid, cabtid, Ilaahayna aad ka rajo dhowrtid inaad ku caafimaado insha Allah. Dhanka daqliga hadday tahay, isweydii xaalkaagu waase, maxaa qabsan kartaa, maxaa jeclaan laheyd, culays maa kaa saaran, waxaa qabata maa weyse, xaalkaagu waase. Marka dhinac kastoo loo kaco, fiiri adiga, adigu isfiiri, cuntadaada fiiri, farxadaada fiiri, guurkaaga fiiri, haddaa madax bannaan tahay fiiri, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, xaalkaagu waasee. Marka nolosha dhan waxaa lagu leeyahay balansigaasay rabtaa. Haddaadan adiga wax iska bedelina, wax bedelmaya ma leh. Inkastoo dadka badidooda ay dhaheen waxaana reebo dhaqaalaha.
Waa cuni lahay, waa cabi lahay, waa raadin lahay, waa isku taxluujin lahay, laakiin qarasha i reebaa. Been ma aha, qarash dad badan oo reebay. Qarash haduuna ku reebina, fikradaa ku reebtay, because you have no idea, fikradihii ma haysid. Marka meeshan waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel duco, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Adduunyada waxaa lagu dhaqmaa waxa loo yaqaana qiyaas ama balansiga. Wax la saxo, layskama cuno waxaa doonto, layskama cabo waxaa doonto. Aadaa waxaa loo fiiriyaa dhanka qiyaasta, portion ay dhahaan ama qiyaas, I mean, inta Ilaahay kuugu talagalay un, inta adigana aad fahantay micnaheeda. Marka kheyr Allaha ka dhiga amuuraha. Waxaan u malaynayaa Soomaali haddaan nahay ma ku xisaabtana portion ama ma ku xisaabtana qiyaas. Carabka dhadhankeenaba hadduu iska jeclaaday ama dhadhanka carabkeena uu iska jeclaaday, aan dhehe, dig aan ka siinaa. Marka wax walbe qiyaasaa la rabaa, hadday cunto tahay, hadday hadal tahay, hadday nolol tahay, hadday wax walba noqoto, adigu qiyaas ku soco, qiyaas ku soco nolosha. Haddaad medium ku tahay ama qiyaas aa ku socoto ama aad isku mashargarayso siduu xaalku yahay ama laga rabay, insha Allahu kheyr, isbeddel waa arkeen. Inta badan qiyaasta waxaan aad ugu tilmaamaa gabdhaha awlaada isku diyaarinayo. Sidoo kale waxaan u tilmaamaa dadka murugaysan ama murugada tabanaya, nolosha xoogaa ku yara adkaatay. Sidoo kalena qofka wax damacsan, aad wax ugu qalbi janjeero, waayo dadkaasoo kale waxbaa ka qaldami karo, waxaa haayo pressure. Sidoo kale waxyaabo badan waxaa jira xasuusina uun dadka u sheego, sida wax dhacay, sida guri burburay, geeri, khasaare lacag, faamiliga khilaaf ka dhacay, damage gudaha lagu sheegay ama caafimaadka lagu sheegay. Wax noocaasana inta badan qofkii ila soo xiriiro, kolley aan la shaqeynayo, marka ay ballansado, waxaan ka sheekaysanaa cilladda meeshay ka gaartay, sida loo xallin karaayo, qiyaasta loo baahan yahay iyo wax noocaasa. Marka kheyr Allah idin sii. Waayahan waxaa mudaa waxyaabo badan inay soo galeen hawada oo isku dhexyaaca. Anigu wax badanaan ka hadlaa oo isku jirjiro, wax la cuno, wax la cabo, waxyaabo badan ee qoyska qabsan karaayo, hadday tahay ka soo kabasho damage iyo wax lamida. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Fadlan adiguna cindigaaga la kaasho, Ilaahay bari. Qiyaastaas way fiicantahay, waay naftu waxay raadinaysaa maqsuud, naftu waxay raadinaysaa maqsuud, naftu waxay jeceshahay guul, naftu waxay jeceshahay nabad, farxad iyo heer inay gaarto. Marka mararka qaarkood waa hilaac nafta kusoo dhacaayo, aas leedahay maxaa kaa qaldan? Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa cunay, waa cabay, maxaa iga qaldan? Dadka qaar waxay dhahaan waa dadaalay, weli wax isbedela ma arag, maxaa iga qaldan? Waayo waa su'aalaha nafta isweydiiso. Marka wixii waxay rabaan u sabar, waxay rabaan kala babedel, waxay rabaan ka warhaay, waxay rabaan qiyaas, waxay rabaan la soco teestiyadaada ku maqsuud ahoo. Waa journey, waa safar aad maraysid waaye, ama journey aad maraysid waaye. Nolosha oo dhanaana saas u samaysan. Marka waa nolol lagu soo tabcaanay waqti dheer, dadku ay soo dejinayeen, asmaab ahaan loo dejinayay. Waa raad la raacayo, waa sharci la ilaalinayo, waa nafaqo la qiyaasayo. Wax walba a adduunka laga fiirsadaa. Wax badan oo waxaa jiro dadku ay iska sameeyaan ama iska cunaan ama iska cabaan ama ku dhaqmaan oo qalad ah. Nafta markii lagu canaanto la yidhaha saa inaa u fikirta ma ahayn, saas inaa wax u cunta ma ahayn, saas inaa wax u cuntay ahayd. Mararka qaar saas wax inaa u cuntay ahayd haddii lagu yidhaha, then everyday qarashkeeda cuntada nafaqada lama heli kartid ama agtaadaba lagama helo iyadoo dhan. Saas inaa u hadasho ma ahayn haddii lagu yidhahdo, nafta way diiday in la canaanta ma rabto. Saas uga fikir cuntada dhexdeeda nafaqadaasaa ku jirta doona haddii lagu yidhaha, maba akhri kartidba, maxaad ka taqaanaa nafaqadiisido? Marka xoogaa waxaa mudaa dhibaatada ka timaado nolosha inaanan rabin, waddadii loo maraayana inaanan haynin. Jirka waa bukoodaa, Allaha baaniyo, Allaha caafiyo, Allaha xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Inuu bukoodo ma rabno, inaan ka taxadirnana ma rabno. Marka naftaasaas u dhaqanto, adduunyada busy ay kaa dhigtaa, adduunyada mashquulay kaa dhigtaa. Mararka qaar weli waa da'yar tahay, haddaad doonto waa da'roon tahay, laakiin ma aadan helin fursaddii aad isku bedeli lahayd oo da'daada roon aad kaga faa'iideysan lahayd.
Xilaaxilaaxa kugu soo dhacdhaco oo noloshii iyo isbedelkeedii oo aanan qumanayn oo naftu diideysa kugu soo boodaya mar walba, waayo weynaantaa dhasho. Ilaah weyna waaxide. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Si haddii loo fiiriyo nolosha, annagaa iska damqanayno, iska ooynayno, iska cararayno maahane, oo ku cadiban maahane, waa wax iska simbale sina loo xalli karo, waanan la waaraynin, laakiin Allaha wacneeyo waayaha. Noloshiioo fiican ood ku faraxsan tahay ood habi ku tahay ayaa qaadan kartaa, laakiin maxay kuugu taallaa? Waxbaa ka sokeeyo, waa la meereystaa. Dadkii qaar sanado badana uga dhuma meereysiga, xagga carada, xagga xanuunka, xagga qaabdarada nolosha loo nool yahay, naashnaashka loo baahan yahay. Raalli ahaada, that word was stuck, wuu igu dhegay kelmadaas. Marka naashnaashka loo rabo in loo noolaado ama loo noolaan lahaa, waxbaa isku kaasoo celcelinayo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Naf diideysa male dhaldhalaal, naf diideysa male horumar, naf diideysa male caafimaad, cimri dheeri, cibaado suuban, farxad lagu noolaado inta Ilaahay noogu talagalay. Saa idiin sheegay, saa wax u ognahayne ama hadda u fahansanahayne, Ilaaha wax oge. Waxa waaye wixii waxbaa ka sokeeyo, waxaa suulaa, waxbaa dhexda ka baxay. Ma baarinimadiya, ma farxadiya, ma joogto wax loo qabsadaa, ma risiqiyaa, ma waqtigiya isdardaray, yaa og. Wax unbaa tabanaysaa, sida qof maaragta nafaqa darro la liito oo dareemayo daciif camal, like dhiig la'aan iyo wadnaho lagu jiidayo iyo adoo si u tabcaansan saa u taqaanid ayaa nolosha kale markaa lagu tabcaansan yahayna naftu way tabanaysaa, way taqaanaa. Dadka qaar waxay dhahaan waa ku daalay noloshaanaan ku daalay, uma malaynaya inaa heerka gaari kara noloshaan, farxaddiyaa iga suushay, neerfisaan dareemayaa, ciyaalnimadii aanu xiisay. Waxyaabo badanaa laysoo qoraa oo si private laygu soo diraa. Kheyr Allaha siiyo. Inta badan akhbaarta wanaagsan waxaan idin iraadaa, that word was stuck again. Waxaan idin dhahaa ama idin iraadaa, isku duduwo, cidna kuuma adeegeyso. Anfacad raadi adaa lagaa rabaa, farxad raadi adaa lagaa rabaa, fikradaha insha Allah aada curinaysa adaa lagaa rabaa, isku taxluujiska nolosha ama isku xilsaarka ama isku xilqaanka nolosha adaa lagaa rabaa. Marka haddaad nafaqadii raadido, kelmad wanaagsan ku hadasho, dadka salaanto, u duceyso, positive feeling aad samayso, waxaa laga yaabaa inaad bilowdo inaad isku xilato naftaadii, inay macaato, ay kula macaato. Of course nafteena way nala macdahay mar walbe. Dabadeedna nafaqo wanaagsan aad iskula xilato. Isku roon ma ruqataa la yiri, waa la fiiriyey qofka isku rooroon. Cunto kaliix maaha wuxuu qofku iskugu rooroon yahay, wax walba iskugu rooroon yahay. Marka adoo nin raga isku roon waa noqon kartaa. Ummadda waxay cunto ee nafaqada le waa cuni kartaa, waa raadsan kartaa. Dadku siday u hadlaan ee sida si ugu wanaagsana waa u hadli kartaa. Allaha noo kasa inaan u hadalno. Qiyaasta nolosha, hadday cunto tahay, hadday fikrad tahay, hadday nolol tahay, waa isku dabiibi kartaa oo waa raadsan kartaa. Marka wax badan adaa ka ah mas'uul, noloshaadoo dhan adaa ka ah mas'uul. Haddaad wax weydo, ha waalanin, ha xanaaqin, waayo adaa lagaa rabay inaad isku qiyaastid, nooc noocna aa u raadsatid. Waxaa laga yaabaa inaad dhinacyo badan nolosha kasoo riixday, dabadeedna cid thank you ku dhehayso oo mahadsantahay kaa dhehaysa inaadan arag. Laga yaaba inaad la kulantay qof jazaara oo wax walba haddaa u qabata aanan u jeedin, inaad damqatay, inaad adigii bugto, inaad caloosha ka bugto, inaad dhiigga ka bugto, inaad dhimirka ka bugto, inaad jirka ka daashay, inaad wax badan culays ay kugu noqdeen, adiga inaad self care u baahan tahay, naftaada inaad care garayso. Marka dadka kuma ogaanayaan. U fiirso, nabar hadduu ku haayo ama cillad ay jirto, adiga basaa og, Ilaahay ka sokow. Waxa qaldanna adaa og, waxa saxanna adaa og. Dadku kuma ogaan karaan ilaa adoo taa haayo ay ku arkaan ama adoo wax muuqdo tabanayo ay ku arkaan. Marka Ilaahay maynuna siiyey, maynkeena aan ka shaqaysiino.
Wax hadday noo saxsan yihiin, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Wax hadday naga qaldan yihiin, annaga is og sida aan ugu baahannahay waxa noo roon iyo waxa qaldan inay noo saxmaan sida aan u rabi lahayn. Marka isku qiyaaso, markaa soo weynaatid aqligaaga wax badan oo dhalaa, waxaasna adigay ku quseeyaan, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay hab loo dhaqmo, hadday tahay marxalad aa ku sugan tahay. Marxaladaada adaa garanaya. Saaka haddaa cara kusoo kacda, adi unbaa isog. Saaka haddaa farxad kusoo kacda, adaa isog. Itixaan jirkaaga haddii laga qaadayo iyo hormoonkaaga iyo nafaqadaadii waxaaga, adaa isog. Haddaad rabi lahayd in lagaa qaado, adaa is og, Ilaahay ka sokow. Haddaad dadaal bilaabi lahayd, shaqo iyo nolol iyo isku diyaarin owlaad iyo wax walba, adaa garanayo. Ilaahay ka sokow adaa garanayo. Marka alxamdulilah, intaan xornahay oon adduunkan dul saarana oona meel ku xabisnayn, haddaan noolnahay oonba joogno ilafahena leerta yaalaan, haddaan miirkeena qabno oo aan maanta isdhaafin, haddaan caafimaadkeena wax ka baran karno iyo xibin walbe oo aan haysano macluumaadkii noo sheegi lahay, kanaa fiican iyo kanaa daran iyo kanaa roon, kan iska jir iyo kan raadso. Alxamdulilah, xorriyad badan iyo farxad badan iyo nolol badanaa weli gacanteena ku jirto. Allaha noo kasa annagana inaan si qurux badan iskugu duduwano nolosheena. Marka markaad soo weynaatid, wax badan ayuu dhalaa cindigaaga. Wuxuu curiyaa baahida aad nolosha u qabtid, wuxuu curiyaa culaysyada ku saaran. Waqtigu waa socdaa, wax walbana adigaa lagaa rabaa, Ilaahay ka sokow, inaad raadsatid iyo inaad ku sabirtid. Marka ha isla xumeynin cilad jirto. Waxna waa wax Alla kuugu talagalay, waxna waa wax annaga aan iska bixin karno, Ilaahay hadduu nala garab galo, oon balansigeeda sixi karno haddii aan xalkeeda raadino. Marka alxamdulilah, waraabka dabiibka ma aha hal daraf, ma aha hal nafaqo, ma aha hal fikrad, ma aha hal arrin, maaha, waa wax badan oo isku daadsan. Markuu qofku soo weynaadaana lagala sheekaysan karaa, arrinkii jirana loo tilmaami karaa, la dhihi karaa inta ka waran, inta ka warqab, inta saas miyaa, see dareemay, murugada maxaa keenay, rafaadka maxaa keenay, cabashada maxaa keenay, see dareemay. Waayo naftu waxay jeceshahay waxay fahansan tahay, ay ku faraxsan tahay. Nolol wanaagsan oo indhahaagu markay arkaan, qalbigaagu markuu la kulmo wanaag ah. Marka annaga dhanaa wanaagaas jecel, annaga dhanaa farxadda jecel, annaga dhanaa noloshaas rabno, hase yeeshee nolosha balance ay rabtaa. Dadka qaar waxay dhahaan intaan dhegeysanaya lagjarada waa fahmaa, markaa qadka ka baxdid waa iga kala dhumaan. Soo hadday wax ku cajabiyeen, fadlan qoro. Waxaad qorata ma dhumaayaan insha Allah. Marka kheyr Allah ku siiyo, aan isku soo duceyno. Listi dheer sameyso wixii adiga kuu roon, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay farxaddii. Ilaahay ka sako ibni aadan uma baahnid, fikrad le u baahan tahay iyo adigoo qabsado. Soo haddaad farxad qof kale uga fadhido, dheexa waa sugaysaa. Ibni aadanka Allaha naga siiyee kuma qancin karaan, Ilaahay unbaa ku qancin karo. U fiirso, cidna waxba kuuma qaban karto, Ilaahay baa wax kuu qaban karo. Waxa kaa maqanna Ilaahay baa og waxay la maqan yihiin, waxaa haysatidna Allah ku siiyey. Mararka qaarkood waxyaabaha qaarkood mar kalean ka sheekaysan karnaa insha Allah, ama ka sheekaysan doonaa. Ilaahay baa garanayo, laakiin itixaan waay, adigaa lagu siiyey, waana itixaan. Marka u fiirso, wax hadday kaa dhiman yihiin, waxbay la maqan yihiin. Wax kasta waa la qiyaasay, waxaa la yidhi waxaasaa u roon, waxaas maa kaa maqan, haa, waxaasaa u roon, waxaas maad rabtaa, haa, waxaasaa u roon. Marka wixiina adduunkay yaalaan, qofkii isku duduwan lahay iyo qofkii raadsan lahay aawe? Waa annaga. Wixiina tacab waa howlaa gelayso, tacab waa wax laga shaqeynaa, wax laisku dhadhejinaa, waa wax la dubaa, waa wax la shiidaa, waa wax lagu hadlaa, waa wax la cunaa, waa wax la xiranaa, waa wax lagu dhaqmaa. Marka dadku way rabaan inay detox sameeyaan, ay qalbiga nadiifiyaan, ay caloosha nadiifiyaan, ay dhiigga nadiifiyaan, ay dhimirka nadiifiyaan, ay nolosha nadiifiyaan, hoyga lagu noolyahay nadiifiyaan. Laakiin energyaa la rabaa, tabaraa la rabaa, dhaqaalo tabaraa la rabaa, xoog fikradaa la rabaa fiican oo noloshii maasha Allah ilaa aad kaga bogto la daba socdo. Marka nolosha dhanaa saase, dalkii dibadda waa saas.
Weligaa isdhihin aqoon umalihi, aqoon kuma xirno. Meeqaan magacooda qori karin laakiin naga wada fariidsan, maasha Allah. Yaraan kuma xirno. Meeqaa da' roon laakiin maanta nolosha u xamilayso 44 jir oo laysku geeya ka badan. Dhalinyaro sida cunug yarka u ororda camal u ordaayo, laakiin da' roon leh. Marka waxa aad helaysid cimri kuma xirno, cindi iyo waxbarashana kuma xirno, waa nasiib. Ku duceysa nasiibkaaga Ilaahay inuu qurxiyo. Dabadeed aan ku duceysana dhammaanteen Ilaahay inuu maaragtay qurxiyo nolosheena, cindi wanaagsan aan la imaano, nasiib wanaagsan aan la imaano, wixii inay israacdo, taladii inay isku keena raacdo aan Ilaahay weydiisano. Khayr Allah ku siiyo, waa ku mahadsan tahay saa iila joogtay. Aad waxaan u jeclahay markaad self care bilowdo, ka war doonto insha Allah, u fiirsato isbeddelka noloshaada, isku shiida, iska fiiqso. Dhowr sano ka horeed waxaa idin lahaa meel uun ka bilow insha Allah, wax un ka tag, wax unne kusoo kordhi noloshaada. Ilaahay idankiisana u fiirso wixii aad isku soo kordhisay isbeddelkii kuu lahaayeen iyo wixii aad ka tagtay isbeddelkii kuu lahaayeen. Adiga unbaa og. Maanta haddaa bilowdo inaad qudaar qaadato, musqushaadaa ka garan kartaa, sax? Maanta haddaa bilowdo insha Allah inaad kelmado macaan ku hadashid, dadka kuu jawaabayo aa ka garan kartaa inaad si wanaagsan u dhaqantay. Marka camalkaaga wanaagsan Allaha soo kordhigo, camalkeena wanaagsan Allaha soo kordhigo. Ducada iskama reebeen, isla tacaal, isku dadaal, farxadaada Ilaahay ka sokow adaa haysatid, cidna kaama farxin karto ilaa adiga aad iska farxad siiso, Ilaahayna aa farxad weydiisatid. Marka isfarxad geli, nabad waa farxad, caafimaadku waa farxad, kalsoonidu waa farxad. Wixii ood fahansan tahay wax kheyr la Allaha ka dhigee, noloshii waa farxad. Wax ka wanaagsan male markaa maskaxdaada intaa ka shaqaysiisid ay wax kuu hagaagaan. Ilaahay barido, ka shaqaysiisid maskaxda ay kuu hagaagto. Ilaahay baridid, ka shaqaysiisid insha Allah maskaxda ay kuu hagaagaan. You feel so special. Qof walboo la hadashid markuu kelmad wanaagsan kugu dhaho, dhinaca u kacdidba insha Allah markuu kuu hagaago. Haddii xataa dhib la sheego ama arrimo ay kula soo kordhaan oo adoo degan ah tartiib u xallido. Yes, kulayl iyo huf ee leedahay nolosha. Marka inaad ka fooljignaatid wax walbay nolosha kugu soo tuurto, inaad talada Ilaahay u dhiibatid, ka sakowne aad cindigaaga ka shaqaysiisid oo maasha Allah aad naftaada xasil ka dhigto. Dad naga mid eh, kheyr Allah siiyo, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, adduunyada markay adkaato way qaracmaan, aad ay u qaracmaan. Marka sababta oo ah ma buuxaan. Haddaa Ilaahay barido ood caloosha buuxsato, ood ka buuxsato inuu adduunkana dhib jiro, adduunkana dheef jirto, waxaa dhib markuu yimaado Ilaahay baa gacmaha hoorsanaya, dheef markay timaado Ilaaha ugu mahadnaqay, maasha Allah. Marka insha Allahu kheyr, saaxiibadii aan jeclaayo, I love you kulligiin. Commonkiina waa ii muhiim, waayo halkaasaa isku baranaa. Waa kugu cusbahay, waa ku salaamay maamo, see tahay maamo? I love you guys, maasha Allah. Commonkiina idinku arka waa jeclahay. Ka raalli ahaada qoraal ahaan ayaantaan si toosa uguma jawaabo, waase isku dayaa lecturekan haddaa dhammaysatid commentka haddaa soo gashid insha Allah inaan kuu soo jawaabo. Barasho wanaagsan, saa idiin sheegay haddaa nagu cusub tahay. Saaxiibadeeni hore meel walba adduunka ka joogtaan, adinkuna kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Kulligiin waa idin jeclahay insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo lecturada reer dabiib waa idin keeni doonaa marmar. Haddii aad dhahdin lectureka noo soo wad, asxaabta qaaliga, insha Allah waa idin keeni doonaa. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye. Kursigaaga soo jiido, meeshu waa meel waano, waanada ku naso, xariga dhagaha u gasha, adiga unbaa fahmayo. Welcome, kusoo dhawow channelkeena quruxda badan leh, qaaliga ah iyo asxaabta qaaliga. Waa Maamo Waano oo ku faraxsanahay inaad ila joogteen saacaddii lasoo dhaafay. Lecturekii reer dabiibna halkaa ku qaybsanay. Suulka usoo taag haddaa lecturada ka heshay, haddaa barnaamijka ka heshay, insha Allahu khayr. Dhammaantiin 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 meel walba adduunka ka joogtaan, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina. Cafi iyo masaabax Ilaahay hasku kaayo wada cafiye dhammaanteen, maasha Allah idin leeyahay. Kheyr badan iyo farxad badan dhammaantiin. Waa idin salaamahe.
Soo dhawaada, waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.